Asalaamu calaykum. Walaashay baan u jawaabayaa maadaama follow ay tahay. Walaashay, soo dhow, Allaha ku barakeeyo, dembigaada Allaha dhaafo iyo dembiga waalidka, muraadkaada Allaha sahlo, wax kastaa jeceshaha Ilahi subxana wataala ha ku siiyo, qalbigii maan Allah kaaga buuxiyo. Guriga waxyaabaha problemka jirana Ilahay subxana wataala dhanka kaaga dhigo, ha ka dhex saaro cadowga ku dhex jira. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum sheikh, Suuratulbaqra markaan akhriyo inaan ninka iska furo ku fikiraan, ani reerkayga iyo guurkan ku jiro waa nacay." Gabadhaas waxay ka cabanaysaa laba shay: inay mar allaale markii Suuratulbaqra akhrido ay nacdo xaajiga khayr qabaha, ehelkana nacdo. Walaashay, xanuunkaada haddaad taqaana dee waaba taqaanaaba, isagaa kuu keenaya. Haddaadan aqoonna isbaar. Aniga waxaa iga kaa muuqda waa jin caashaq, ninkii beleda ahaa oo problemkii howlaha wada, sixru tafriiq iyo nidaamka iyo howlihiisii, ama waa il xaasid. Maxaa yeelay saansaanteedi weeye, ishuna meel kasta block bay saaraysaa oo baabiinaysaa. Marka walaalo, isbaar. Waxaa samaysaa shaybaarka kugu dhow tago, iska baar. Shaybaarka kii dhakhaatiirta maahe, kii cilaajkan ka hadlay. Cilaajka kugu dhow shaybaar hadduu leeyahay, shaybaarkiisa galo, ha lagu baaro. Ma fahanto warka? Haddii kale shaybaarkayga imow, ha lagu baare, xanuunkaadana ha lagu sheegay, hana lagu hagee. Asalaamu calaykum.